Sawirada kheyr waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaalka socda ayaan soo gudbi doonaa gobolka Canfarta oo dagaalka ugu cuslaa ku socdo. Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo jahwareer ku jiro ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamada dalka Etoobiya oo la kala ceeriyey gobolka Oromiya ayaan soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Abiy Axmed oo markaan ku jahwareeray maamulka markaasi dalka Etoobiya, maadaama meelo fara badan ee culeysyo badan ay kasoo food saareen dowladda Eritrea u hanjabayso inay burburi doonto dowladda Etoobiya haddii ay ka waantoobi weyso badda cas. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xeer Ciise oo markaasi beesha Ciise loo ogolaan doono sida wararku ayna soo gaarayaan, maadaama wasiirka arrimaha gudaha Mr Dhifiq ama Sandheer loo yaqaano inuu gaaray magaalada Saylac. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo siyaasadda isjiidka faraha badan ee ka socda. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku horumaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Weli dagaal ayaa ka socda gobolka City, xaaladii ugu adkeed ayayna ku jiraan. Dagaalkaasina waxaa soo qaadaya Oromada oo mar walba doonaysa in Oromada Soomaalida dhibaatayso. Intaas oo maalmood ama bil ku dhow ayaa dagaalku socdaa. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaana ka dhashay, inkastoo ay u badnaayeen dhanka Oromada dhibaatada faraha badan ee soo gaaraysay. Hadda dowlad deegaanka Soomaalida mar kale weerar ayaa lagu soo qaaday dadka reer miyiga ah, waxaana ugaarsanaya nimanka la yidhaha jabhadda Ola. Olana waxay doonaysaa dhulboob iyo markaasi hantiboob iyo madax furasho ay ka raadinayaan dadka dowlad deegaanka degan ee Soomaaliyeed, taasoo muujinayso in Soomaalida ay hurdo iskaga jirto. Inkastoo dadka dhalinyarada iyo dhalinyarada maxaa la yidhaha deegaanka ay aad isu difaacayaan iyo kuwa markaasi liyu booliska ee dowlad deegaanada qaybo ka mid ah, haddana waxaa markaasi aan midaysnayn sida guud liyu booliska guud ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan midaysnayn go'aanada lagula dagaalamay Oromadu, mid midaysan ma ahayn, laakiin deegaan walba markii lasoo weeraro wuu isdifaacaya. Deegaanka marka ka tagaan deegaan kale weerarayaan, haddana way isdifaacayaan. Taas marka waxay muujinaysaa in gebi ahaanba qolo walba la yidhi isku tashta. Hadday Ciise dagaalamayaan dhulka gobolka City, Ciise waa inay dagaalamaan. Haddii la yidhaahdo Daawo, waa inay Garra dagaalamaan. Haddii dhulkaas kale la tago, waa in beelaha degan ay dagaalamaan, sida Mariixaan iyo beelaha kale Ogaadeen oo degan waa inay dagaalamaan. Marka taas waxay muujinaysaa in qolo walba la leeyahay isku tashta, idinku wax iska celiya. Marka taas waxaa ka fiican in la midoobo, go'aano la wada qaato, si toosana la isaga celiyo nimankan Oromada ah. Oromo marka maxay doonaysaa? Oromo waxay doonaysaa dhul balaarsi, in dhulka dowlad deegaanka Soomaalida toos ula wareegto oo iska qabsato, sababtoo ah waxay arkeen dhul dayacan. Maadaama gobolka City qayb kamid ah Canfarta ay la wareegtay, waxay iska dhaadhiciyeen inay si fudud ku qabsan karaan dhulka maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaantiisba. Marka Oromo karbaash kale ayaa ku dhacay gobolka City. Haddana waxaa la sheegaya in dhaawacyo ee dhimasho ay jiiteen oo halkaas qayb kamidan uga carareen oo dadka oo shacabka hadda ay dul dhooban yihiin. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha dagaal ka socdo gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Canfarta dagaalka ugu cuslaa ayaa ka socda, dhimasho 50 in gaaraysa ayaa ku dhimatay sida la sheegay, oo labada dhinac ah, Tigreegii ama TPLF iyo waxaa dagaalamay Canfartii. Dagaalka ugu cuslaa ayaana bilowday, inkastoo ciidamadii dalka Etoobiya ee caawinayay Canfarta kabax lala dulmaray lagana adkaaday. Ugu dambeyntiina TPLF ay qabsatay ilaa dhulka buuraha ee Canfarta. Ay waxaa leeyahay xaaladdu way adag tahay, dagaal toosana ayaana weli socdo, inkastoo ciidamada TPLF ay kusii saqayaan dhanka gudaha Addis Ababa xigto, maadaama Canfarta lasoo jiirtay oo lasoo buurtay, dhulkoodana laga soo adkaaday. Si walba ahaataba dagaalkaas ka socdo una dhexeeya TPLF iyo dowladda Etoobiya ishaan ku hayn doonaa. Dhimashadii dhaawac ugu badnaana way soo gaaray oo 50 ka badan, haddana xabaddu way socotaa. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin dhimashadii dhaawac inta way ka yar yihiin oo aad uma badno, haddana wararka qaar waxay sheegayaan inay aad u badan tahay oo ay nag iska dhigeen labada dhinacba. Dagaalkan waa dagaal maalmihii lasoo dhaafay jiray oo Canfarta ayaa lagu qasbayay in dhulkooda ka saaraan TPLF si ay markaasi ugu biirsadaan, laakiin dowladda Etoobiya ayaa ka caawinaysa dagaalkaasi, ayada ayaana la gashay dagaalka. Si walba ahaataba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa ciddii markaasi kabaha la dulmaray, inkastoo haddaba muuqato in dowladda Etoobiya looga adkaaday dagaalka ay kula jirto dhibaka lagu magacaabo TPLF. Haddii aan tagno Abiy Axmed iyo maamulkiisa, waxay go'aan ku gaadheen in ay TPLF si toos ula dagaalamaan oo ay ka saaraan gudaha markaasi dalka Etoobiya, ama inay burburiyaan oo gobolka TPLF, gobolka la yiraahdo Tigrayga, in la burburiyo, meel cidla la dhigo nimankan oo laga adkaado. Taasna waxay muujinaysaa in mar walba nimankan ay dagaal heegan u yihiin, maadaama markii horeba ay gantaalo diyaarsadeen, sheegeen inay duqeyn doonaan Addis Ababa, taasoo cabsi weyn gelisay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Ilaa iyo haddana arrintu way jirtaa. Sababtuna waxay tahay gantaalada iyo hubka culus ee dowladda Etoobiya diyaarsatay nafskeeda ay doonayso inay ku weerarto TPLF. Abiy Axmed wuxuu ka codsaday dowladda Eritrea in la dhexdhexaadiyo, ayaga la wada heshiisiiyo si go'aan looga gaaro oo ay Eritrea iyo Etoobiya u heshiiyaan, hadhowna jabhadaha Fano iyo loo soo afjaro nimanka la yiraahdo TPLF. Qorshahaas ayuu Abiy Axmed wataa, laakiin Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale gadaal ka riixayo oo dhahayo hala dhexdhexaadiyo, laakiin waa qorshe halis ah oo shirqool ah oo aan markaasi la doonayn in Eritrea faraha looga qaade, kaliya la doonayo in si dadban loo laayo gudaha dalka Etoobiya Tigreega, kadibna Fano la laayo, markii labadooda ay jilcaan kadibna Eritrea loo soo jeesto. Waa qorshaha halista ah ee Abiy Axmed oo damacsan yahay, inkastoo la leeyahay odaga xaaladda ku adag tahay, siyaasadda dalka Etoobiya uu ku weeraray, Intaas oo dowladood ayaa u sheegay Abiy Axmed qaabka wax u wada dowladnimada dalka Itoobiya inaysan ahayn mid gadmaysa, sidaa daraaddeedna uu iska daayo dhaqamada faraha badan ee qalafsan, dadkana uu isku soo dhaweeyo. Meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa xaaladaasi iyo xiisadda dagaal ilaa ay dagaalka hadda ka socdo gobolka Canfarta. Si toos ayaa halkan ugu daawan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Dhimashada iyo dhaawacana way sii kordhayaan, duqeymaha iyo dagaalka tooskaana weli way socdaan. Xitaa waxaa leeyahay gantaala ayaa laga soo tuuraya Maqale oo meelaha qaar gobolka Canfarta ku dhacaya. Taasna waxay qalqal iyo cabsi sii gelinaysaa ciidamada dalka Itoobiya oo iyaga frontline ka dagaalamaya. Haddii aan tagno Saylac iyo xaaladoodii, waxaa la sheegayaa ugaaska guud ee beesha Ciise inuu maalmaha soo socda uu tegi doono magaalada Saylac, oo weliba waxaa la sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland inuu doonayo inuu soo dhaweeyo ugaaska, wax dhibaataan aan loo geysan ugaaska, loona ogolaado in xeer Ciise lagu xuso magaalada Saylac. Laakiin beesha Samaroon ayaa kacsan oo tiri marnaba laguma xusi doono Saylac xeer Ciise, waa laysku dhammaan karaa haddii markaas xeer Ciise lagu xuso magaalooyinka markaasi magaalada Saylac. Waxay yidhahdeen annaga garka naga soo baxay haween ayuu ka soo baxay, taasoo markaas hanjabaadda ugu dambeysay ay dirayaan oo beesha Samaroon ay leeyihin waa dagaalamaynaa, mana dhici karto in xeer Ciise lagu xuso dhulkeena. Sababta lagu xuseynin maxay tahay? Maxayse u diidan yihiin? Waxay leeyihiin shirqoolkan waxaa soo dhigay Ismaaciil Cumar Geelle oo doonayo in dadka dowladda, dadka degan gobolada Saylac iyo Awdal lagu dulmiyo, oo markaas gobolada Salal iyo Awdal lagu dulmiyo oo xaqooda lagu duudsiiyo, la sheegan in markaas Ciise ay leeyihiin Somaliland, taasna aysan ogolaan doonin. Marka xiisada dagaal ee halkaas ka jirtana way sii kordhaysaa, hub aroorsi aad u tirar badan ayaana ka jiro magaalada Ceelgaal, ayaana ciidamada markaasi beesha Ciise isku aruursanayaan, waana magaalo muhiim ah oo u dhow magaalada Saylac. Waa arki doonaa Cabdiraxmaan Cirro iyo go'aanadiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ku sugan magaalada Saylac go'aanada uu gaaro iyo qorshaha markaasi lagu dhaqaaqo. Dhammaan halkaan aan kusoo gudbi doonaa hadduu leeraado. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira weli isjiid ayaa ka dhexeeyo dhanka siyaasadda ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda nin walba wuxuu leeyahay anigaa musharaxa, anigaa doonaya, anigaa rabo inaan qabsado, inaan maxaa la dhahaa xukunka la wareego. Musharaxiintan hadda sharaxan intooda badan waa rag lasoo wada arkay. Maxamed Xuseen Roble waa ra'iisul wasaarihii labadii sano Xasan Cali Kheyre ka dambeeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la shaqeeyey, inkastoo asaga iyo dowladdiisa dagaal ay ku dhamaysteen. Xasan Cali Kheyre waa ninkii 3 sano iyo bar markaasi ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka ahaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyey ee nabadii nolol. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne hore, ra'iisul wasaare hore, islamarkaana lasoo arkay waxqabadkiisa, inkastoo dadka qaar ay amaanaan ay yidhahdaan Farmaajo waa ninka ugu fiican ee wax qaban kara. Xasan Sheekh Maxamuud waa lasoo arkay, waa laba jeer ayuu madaxweyne noqday. Tribka hore waxaa la sheegaa inuu dhulboobkii iyo dhibaato fara badan inuu ku hayo ummadda Soomaaliyeed, laakiin tribkan oo haddana kasii daray oo dhulboobkiina meeshii uu kasii waday. Waxaa kaloo jirto in rag kaloo fara badan oo siyaasiyiina, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto, weligiis xilma qabanin, ilaa iyo haddana uu soo taagan yahay. Ilaa afar jeer ayuu tartamay, markii ugu badnaana 15 cod ayuu helay, ilaa haddana uu taagan yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la yidhaha dowladda ku meel gaarka ahayd ee Cabdullaahi Yuusuf ka dambeysay ayuu markaasi madaxweyne u ahaa. Waxaana la sheegaa Sheekh Shariif in ay dowladaha shisheeye inta badan ay si fudud uga dhammaysan karaan waxa ay rabaan, waxayna u arkaan nin jilicsan. Marka waxay leeyihiin hadda siyaasiyiinta la arkay intooda badan waxaa ugu roon oo ugu tugtug roon la dhihi karaa Sayid Cabdullaahi Deni. Asagana madaxweyne kama noqon Soomaaliya, laakiin wuxuu ahaa wasiirkii hore oo ka tirsan xukuumaddii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ee triibka hore. Waxaa kaloo ahaa madaxweynihii Puntland oo markii labaad hadda kusoo laabtay. Marka asagana waxaa leeyahay Imaaraadka Carabta ayuu saaxiib leeyahay, wax badanna Soomaaliya kuma soo kordhin doono. Dadka qaar marka waxay leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dadku intooda badan leeyihiin ha lagu soo celiyo, madaxtinimada ha qabsado. Dadka qaarna waxay leeyihiin Farmaajo nin dhib badan oo dilaay ah ayuu ahaa, in wax faa'iidana ma lahan. Dad kale waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu soo celiyo, amnigii ay magaalada Muqdisho ka dhigay, wax badan oo noo qabtay. Dad kalena waxay leeyihiin suuragal maahin, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhulboob ku bilaabay gudaha dhulka Muqdisho oo danta guud ayuu eber ka dhigay, sidaa daraaddeed Xasan Sheekhna uma baahan. Marka siyaasiyiinta hadda sharaxan waa rag lasoo wada arkay intooda badan, mana ahan rag siyaasadda ku cusub, laakiin waxaa la leeyahay waxba waxbay dhaamaane, kuwa Imaaraadka Carabta la socdo ha laga weecdo oo kuwaan Imaaraadka xiriirka la lahayn ha la doorto. Sidaas ayaa ugu yaraan dhaanto haddii aan la helaynin qof cusub oo dadkan ka madax bannaan oo laga yaabo ina markaasi waxqabad oo la yimaado. Ra'iisul hore asagana Cabdifaarax Shirdoon Saacid ayaa isaguna ah musharax, waxaana wata Fahad Yaasiin iyo rag fara badan oo Cabdikariin Guuleed oo ka mid yahay ayaa musharaxiinta musharaxaasi aad u wato, dhaqaale fara badan ku bixinaya. Isaga naftigiisa dab yar ma shidayo, laakiin waxaa leeyahay waa nin iska hurda, wax badanna kama oga siyaasadda markaasi dalka meesha ay marayso. Ayadana waa arki doonaa cidda ku guuleysato doorashada 2026-ka, inkastoo aysan muuqanin ilaa iyo hadda doorasho la qabanayo ama go'aan la gaaray ama dowladda iyo mucaaradka ay ku heshiiyeen oo si toosa markaasi looga hadli doono. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya wadahadalkeedii oo dhul meel iska dhigay, isagoo markaan mucaaradka u jeestay, 6da bilood Xasan Sheekh Maxamuud u hartana doonayo inuu micno daro ku dhameeyo, kadibna uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waqtigan oo isla dhacay, annagii adiguba doorashan wadaadeyna. Si walba haata wixii kasoo hor barnaamijkaas halkaan kusoo gudbinaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan kulan doona waxaad leenahay fi amaanillah.